Halkan waa Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka jira banaanbax aad u weyn oo ay dhigayaan ardada jaamacaddan dhigata. Waxay ka cabanayaan hal sano oo dheeri ah oo lagu daray ardada sanadka qalin jebinaysay. Haddaba ardada qaarkood oo aan mikrofoonka la qaadinay cabashadooda ayaan weydiinay waxay ku saabsan tahay cabashadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka mid ah isaga ardayda qalinjibinaysay bajeed economic kulliyada economic management jaamacadda Banaadir ka tirsannahay. Sanadkan waxaanan ardayda qalinjibinaysay, waxaan lagu matay arday loo yaqaano muddo kororsi oo hal sana nagu jaamacadda extension dalbanayso. Anagoo qalinjibina jaamacaddii dhammeynay, saddex jabtar difaacanay, wax noo dhiman aysan jirin, ee haddana waxay keeneen dhahaan jaamacadda wax noo dhiman waa keliya hal maalin. Saddex jabtaraa difaacna buuggii, lacagta qalinjibida xalfadda waa shubnay. Saas hadda waxay dhooyin muddo kororsi, muddo hal sana nagu dareynaa. Taasina wax shaqayn karta ma ahan. Aniga waxaa ogol nahay in wax walba aan bixino, wax walba aan bixino. Aniga point walba waan bixino, wax walba ogol nahay, laakiin ma yeelino in Jaamacadda Banaadir muddo hal sana noogu darto anigoo aanan arday qalin jibiya leh, lacag wax walbana aan bixinay.
Waa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Annaga waxaan nahay Health Science. Health Science haddaan nahay, markaa jaamacaddan soo geynay heshiiskaan kusoo galnay. Heshiiskaan kusoo galnay wuxuu ahaa $150 half semesterkii. Haddadaana $165 ay naga qaadaan. $15-ka doolar lagu daray waa qaadana, waa iska aamusnay. Haddana bishan ganaaxay noo soo dul saareen. Imtixaanka taariikh 29 la qaadanaya halkaan ka dhawan, waxay dhahan taariikh 5 hadaa la bixin waayo ganaaxa lain saaraya. Annaga ma shaqeyna, ardayna waalidiina wax ka sugaynaa. Maxaan dhihi jira taariikh 29 maadaama imtixaanka la galay, xitaa taariikh 20 haddaa noo qaban lahaa meel ay ahaan lahayd. Marka dhibaatooyin badanaa ku qabnaa jaamacadda. Waxaan rabnaa inay naga khafiifiso ama ganaaxa ama lacag sax ay naga qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Ardayda Jaamacadda Banaadir baa ku jira, laaseer baa ka maraya 4 bil kahor waxaa la ku yiri sanad cusub baan la ku darayaa. Annaga markaas jaamacadda markaas bilaabana kontarakta 3 sano u ahaa inaan jaamacadda barana, 4 sana laku yiri baa baranaysaa. Muddo 4 bilo kahor ah baa naloo sheegay hal sanad dambe inaa aan baranana. Annaga sanad cusub ma rabna, 42 maadaa soo qaadana. Annaga saddexdaas sano cilmigii aan barana annaga bajeed annaga waa qaadanay economic ahaan cilmi noomaha. Annaga 42 maadaa soo qaadana saddex sana markaan ku heshana jaamacadda, 4 bilo kahor baa hal sano dambe naloo sheega. Halkaas sanana de waxaan anfacaya maaha. 42 maada annaga waa soo barana cilmiga economiga. Jaamacadda waxaa ka codsanaya halka sano cusub ardada in laga daayo sharcigaana. 4 bilo kahor baa naloo geystay annaga sana cusub in lagu daro.